Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Arbaca ah, bisha May tahay 11, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 7dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada madaxweyne ee Soomaaliya oo maanta baarlamaanka ka horjeedin doona qorshahooda madaxtinimo. Sirdoonka Maraykanka oo sheegay in Ruushku dagaal kala qorshaynayo. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay eeddii mucaaradka ee ahayd in Madaxweyne Muuse muddo kororsi u marmarsiyoonayo.
Madaxweynaha ayaa sharciga qawaaniintu marka guddigu khilaaf ama ay shaqada weli kari waayaan ama khilaaf yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sharcigu siiyey inuu guddi u saaro.
Mataqaan saas la cabaade haweenaydii ugu horreysay Afrika ee duuliya diyaaradeed noqota? Warbixin gaara ayaanu idinka haynaa iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil haynaa oo aan idinla socodsiinayaa ee akhyaare subax wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaasoo fidsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Mucaawiye Maxamed Buraale diyaar inoo leeyahay saaka. Mucaawiye.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Xubnaha Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa si aqlabiyadda ugu codeeyay in $40 bilyan oo kale loogu deeqo waddanka Ukraine. Inta badan siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray kuwa Dimuqraadiga si ay u taageeraan heshiiskan lagu gargaarayo Ukraine. Waxaa la filaya in heshiiskan ay si deg dega u ansixiyaan sanadka iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa maanta u safraya wadamada Sweden iyo Finland, iyadoo labada dal ay ka fiirsanayaan inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu sheegay inuusan midkood cadaadis ku saari doonin inuu xubin ka noqdo xulafada militariga ee NATO. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa u baaqday Shiinaha inuu wax ka bedelo istaraatiijiyadiisa uu kula dagaalayo ama ku ciribtirayo cudurka corona. Madaxa hay-adda WHO ayaa sheegay in dadaalada Shiinaha ee uu ku ciribtirayo fayraska yihiin kuwo aan la sii wadi karin. Xayiraada ayaa lagu soo rogay tobanaan milyan oo qof oo ku nool magaalooyinka Shiinaha oo idil. Dacwadoogo u dhashay dalka Paraguay oo door hormuud ah ka soo qaatay la dagaalanka dambiyada abaabulan ee ka dhici jiray dalkiisa ayaa lagu toogtay dalka Colombia, halkaasoo uu dabaaldegayay arooskiisa cusub. Marcelo Pecchia ayaa lagu dilay xeebta, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Cartagena. Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Sri Lanka ayaa la geeyey magaalada Colombo, iyadoo maamulka uu la daala dhacayo sidii uu xakameyn lahaa qallaasaha ka dhanka dowladda. Waxaa ciidamada la faray inay markaasi toogtaan qof kasta oo lagu tuhmo inuu wax billiqaysanayo ama inuu halis gelinayo nolosha. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan Mucaawiye Maxamed Buraale oo inala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilaabmaya dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo shalay uu soo gabagaboobay isdiiwaangelintii musharaxiintu. Ku dhowaada fartameeye musharax ayaa raacoodii u horreeyay maanta jeedin doonaa qorshaha ay ku maamuli doonaan dalka haddii xilkan loo doorto. Doorasho dhici doonta sida qorshuhu yahay 15-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ka waraysto inoo haya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaanow, murashaxa ugu horeeya 10-ka ayuu hadaljeedintiisa bilaabi doonaa. Sidaas ayay u socon doontaa. Murashax kasta wuxuu leeyahay 15 daqiiqo. Waxay socon doontaa ilaa gelinka dambe. Murashaxa ugu dambeeya wuxuu hadaljeedintiisa soo gabagabayn doonaa 5:35. Halkaas ayay berrito sidoo kale kasii bilaaban doontaa, oo berri ilaa gelinka dambe hadaljeedintu way socon doontaa, oo ilaa 5:15 ayay socon doontaa. Sababtuna waxay tahay murashaxiinta isdiiwaangeliyey oo aad u fara badan. Maanta oo keliya waxaa la filayaa in ay hadalkooda ama khudbadahooda jeediyaan ilaa 20 murashax. Berrito 19 kale ayaa iyana khudbadahooda jeedin doona. Sidaas ayay ku noqon doonaan 39 murashax. 39-ka murashax waxay la hadli doonaan oo dhegeysan doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Hadaljeedintu waxay ka dhici doontaa hangarka diyaaradaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone, halkaasoo la qorsheeyey inay doorashaduna ka dhacdo maalinta Axadda ah ee fooda nagu soo.
Haysa amniga howlka doorashadu ay ka dhacayso waxaa gacanta ku haya oo lagu wareejiyey howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano ATMIS. Sidoo kale khudbadaha ay jeedinayaan murashaxiintaasi waxaa si toosa lagula socon doonaa telefishinada oo laga baahin doono. Murashax kastaa wuxuu haystaa 15 daqiiqo uu kusoo bandhigi karo waxyaabaha uu doonaya 4ta sane ee soo socota haddii uu dalka madaxweyne ka noqdo in uu qabto, islamarkaana uu kusoo jiito xildhibaanada codkooda bixinaya. Xildhibaanada codkooda bixinaya waa 329 mudane. 275 mudane waxay ka tirsan yihiin golaha shacabka, halka 54 mudane ay ka tirsan yihiin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Dabcan maanta iyo berrito marka lasoo gabagabeeyay hadal jeedinta oo ah Arbaca iyo Khamiis, Jimcaha iyo Sabtida guddigu waxay qabsadeen, waa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee labada aqal ee baarlamaanka, in maalmaha Jimcaha iyo Sabtida ay u diyaar garoobaan doorashada maalinta Axadda ah ee madaxweynaha, sida diyaarinta warqadda codbixinta, qalabka logistika iyo waxyaabahaas oo dhan. Axadda ugu dambeyn waxaa la filayaa doorashadan muddada dheer soo jiitamaysay in lasoo gabagabeeyo oo la ogaado cidda madaxweyne ka noqonaysa. Xalina guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxay soo saareen habraacyo kale oo ku saabsan amniga doorashada, gaar ahaan howlka doorashadu ay ka dhacaysa iyo guud ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Si guud waxay yidhahdeen taliyaha booliiska ayaa mas-uul uga ah amniga doorashada, laakiin marka la yiraahdo gudaha xayndaabka Xalane iyo howlka doorashadu ay ka dhacaysaba waxaa ilaalinaya ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa la yiraahdo Sector 1 ee amniga caasimadda gacanta ku haya. Sidoo kale ciidamo yar oo boolis ah oo aan hubaysnayn ayaa loo ogol yahay gudaha. Sidoo kale murashaxiinta ayaan loo ogolaan doonin cid ka baxsan qofka codka u tirinaya, marka laga reebo madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya iyo labadii madaxweyne ee ka horreeyey oo iyaga loo ogolaaday min labo, marka laga reebo madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya oo isaga saddex qof loo ogolaaday. Marka dabcan waxaan sugnaa waa maanta iyo berrito hadal jeedinta khudbadaha murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaysa oo gaaraysa ilaa iyo 39 murashax.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho, oo inoo soo koobayay xogta ku gadaaman hadal jeedinta maanta ka dhici doonta baarlamaanka ee Soomaaliya oo ay jeedin doonaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya Soomaaliya, waa madaxweynaha. BBC du waxay si gaara isugu dayday inaan waraysiyo gaargaar ah la yeelano qaar ka mid ah musharaxiintaas si aan wax uga weydiino qorshayaashooda. Taxanahaas oo inoo soo socday waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa musharax lagu magacaabo Cabdi Maxamed Kuusow oo aaminsanba in nidaamka 4.5 ee Soomaaliya imika lagu maamulo laga gudbo. Haddaba suuragalnimada iyo halka uu marayo ayaanu ka waraysanay, wuxuuna u warramay weriye Maxamed Cabdi Xaraare.
Aniga Soomaalida musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha hore usoo maray waxaan kaga duwanahay, aniga waxaan ahay shakhsi aaminsan in ummadda ay barnaamijkan ka gudubto. Ka gudubta keliya ma ahe, shakhsi waxaan ahay wax ka qoray, bartay, fahmayna ummadda iyo dhibka uu leeyahay. Marka igama aha aniga jaga ku hel, igama aha aniga ha lagu doorto oo iska sheeg waxaan waa laga gudbi doonaa. Maya, aniga runtii waa iga dhab in barnaamijkan laga gudbo. Ka gudubkeedana ma aha ka gudub oo ummadda lagu carqaladaynayo, laakiin ka gudub oo waxaa waaye ummadda la tusaayo meel meeshaan kasan in la aadi kara macnihi.
Waa garta. Waxna waad ka qortay waana baartay sida aad adigu ii sheegtay, laakiin waktiga ma ku salaysay? Ma is leedahay lama gaarin waktigii ee xalka laga gudbi lahaa ee xaqa loo gudbi lahaa? Soomaaliya weli waxay ku jirtaa waddo ay soo kabanaysa ee wax baranayso.
Haa, waa la gaaray. Aniga 7dii sane ee lasoo dhaafay waddankan aad ayaan ugu dhex jiray. Sanad kasto markaan ugu yaraado 5 bilood iyo 6 bilood ayaan joogay. Aniga waxaan ku caddaynaa ummadda Soomaaliyeed oo Xamar joogto, oo Baydhabo joogto, oo Kismaayo joogto, oo Garoowe joogto, oo bil ka hor, 2 bil ka hor aan tegey, way fahansan yihiin arrintan, diyaar ayayna u yihiin. Ko waxaan kaloon aaminsanahay baarlamaanka hadda lasoo doortay dad aad u badan oo runtii aaminsan ama dareensan in oo ummadaaniito meel meeshaan ka sokaysa kana samata fiican in la geeyo aaminsan ayaa jira macnihii. Marka kow, waan aaminsanahay barnaamijka in uu waqtigiisa la gaaray. Kow, teeda kale, Maxamedow, waxaad ogaataa wax aan la bilaabin sideedaba, wax aan la bilaabin wax la dhihi karo beriyaa la gaari doonaa oo markaasaa la xallin doonaa ma jiro. Annaka maantaan bilaabaynaa, waana wadaynaa, insha Allah.
Waa gartay. Ee dadka Soomaaliyeed fursad uma haystaan inay iyagu wax doortaan oo waxyaabahan quruxda badan ee wanwanaagsan ee aad sheegayso inay kula qaataan. Waxa aad codka ka raadsanayso, Doctor Kusow, waa xildhibaano iyaga lagu soo doortay nidaamkan aad doonaysa inaad wax ka beddesho. Sidee bay isaga iloobi karaan sidii loo soo doortay oo adig kuugu raaci karaan arrintan aad wato oo aad leedahay xilligeedii waa la gaaray?
Wallaahi sida yani aniga waxaanba aaminsanahaybo, sida haddaay kuu sheegay, inta magaalo ugu waaweyn oo Soomaaliya waan tegey aniga, xildhibaano badan oo arkay oo aan la sheekaystay oo aan barnaamijkan aan u sheegay macnihiisa iyo asalkiisa iyo ujeedka laga leeyahay aan u sheegay ayaa jiro oo aad arrinta usoo dhoweeyey.
Kuula qanacay.
Ma aha un aad iyo aad 100% ku qanacsan ayaa jiro. Marka waxaan mala awaal ma ah, waa wax aniga aan arkay oo aan taabtay waay macnihi.
Sidee doonaysaa inaad wax uga beddesho 4.5 ama 4.5? Maxaa weeyaan tallaabada qaadi doonto oo ay xildhibaanadaas ku qanceen oo 4 sano haddii dalkan lagu doorto aad ku ebyi doonto dhammaan nidaamkan 4.5?
Horta waxa ugu horeysa oo aan samayn doono insha Allah waxay tahay in aan kow aan samayno barnaamij ama dowlad ku salaysan rabitaanka ummadda. Horta inaan helno kow. Aniga rabitaanka ummadda marka aan leeyahay waxaa waaye in lagu sameeyo shuura, yacni in wadatashi oo ummadda lala tashto kow. Teeda kale in oo aniga dowladdeeda ay ku aas-aasnaato ixtiraamka dastuurka. Ixtiraamka dastuurkana waxaan ku jeedaa in oo kala qaybinta awoodda oo ah sharci dejinta, fulinta iyo sharci ilaalinta in sidoodii loo ixtiraamo ayaan aaminsanahay. Taas ayaanu ku dhaqaaqaynaa kow. Waxaan samayn doonaa insha Allah dowlad oo ummadda Soomaaliyeed u eg. U eg waxaan ka wadaa ummadda meel kastoo ay joogto waa inay heshaa mathilaad. Mathilaad markay ummadda ay wada hesho, waxaan aaminsanahay nabad iyo wada shaqayn iyo waddan la wada leeyahay ayay dadka dareemi doonaan. Taas ayaana isleeyahay inay xallin doonto macnihii dhinacaasi.
Kaasi waxa uu ahaa musharax lagu magacaabo Cabdi Kuusow oo u taagan madaxtinimada Soomaaliya oo ka warramayay qorshaha uu rabo haddii la doorto in uu ku dabaqi doono dalka 4ta sano ee soo aadan. Wuxuu ka mid ahaa waraysiyo taxanaha oo BBC du maalmihii u dambeeyey waday, soconna doono ilaa inta laga gaadhayo maalinta u dambaysa oo aynu ku waraysan doono qaar ka mid ah musharaxiinta kursigaasi u taagan. Qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragti ka soo dhiibtay, dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Yaasiin Ibraahim, wuxuu waan bogaadinayaa dardarta ay ku socoto doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee la filaya bishan dhexdeeda inay dhacdo. Musharaxiinta maanta la doonayo inay baarlamaanka hortiisa khudbadooda ka jeediyaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa, buu yidhi, inuu kasoo saaro madaxweyne mustaqbal leh oo waxtara bulshada, dalka iyo diinta, buu yidhi, kana dhaqaajiyay waddanka meesha uu hadda taagan yahay. Dhegeystahaasi wuxuu ka mid ahaa dhegeystayaasheena Facebooka oo aragtidooda halkaasi noo soo mariyey. Bartaa dhegeystayaal nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dhanka iyo caalamka, sirdoonka Maraykanka ayaa ka digay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo dagaal riiqdiisu dheeraato inuu ku qaado dalka Ukraine, iyadoo laga guulaystay ciidamadiisii ku sugnaa bariga dalkaas, islamarkaana ay suurtagal tahay in colaadda Ukraine ay ahaato mid sii socota. Fartuun Ismaaciil oo faahfaahinta warkaasi noo haysa ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Fartuun, bal inoo waran.
Mahadsanid Cabdiraxmaanow. Digniintan ayaa kusoo beegantay iyadoo dagaalo ba'ani ay ka socdaan bariga Ukraine, halkaasoo Ruushka uu isku dayayo inuu qabsado dhul ballaaran. Moscow ayaa dib u habeyn ku samaysay ciidamadeeda doonaya inay la wareegaan gobolka Donbas ee kadib markii Ukraine ay iska caabisay ciidamada Ruushka oo waday iskuday ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan caasimada Kiev. Laakiin iyadoo ay taasi jirto, haddana ciidamada Ruushka ayaa u muuqda kuwa jahwareersan, waa sida ay sheegeen sirdoonka Maraykanka. Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegtay guddiga Senadka Maraykanka oo dhageysanayay ee arrinta ku aadan in Putin uu weli damacsan yahay in uu gaaro hadaf ka baxsan qabsashada gobolka Donbas, islamarkaana uu faqri waa aan iraahde ee farqi u dhexeeyo wixii uu ka damacsanaa dagaalka iyo awoodda militari ee Ruushka ee haatan. Waxay Intaa ku dartay in madaxweynaha Ruushka malaha uu ku xisaabtamayey ee taageerada Maraykanka iyo Midowda Yurub ee Ukraine si loo wiiqo awoodda Ruushka, iyadoo uu sare u kacay sicir bararka cunto, waa cunto yarida iyo qiimaha tamarta ee Ruushka. Cabdiraxmaan oo si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ruushka ayaa xaaladda u bedeli kara baa laleeyahay mid halis ah, maadaama dagaalka sii socdo, inkastoo Moscow ayaa isticmaali doonto hubka nukliyeerka haddii Putin uu u arko in halis ay kusoo wajahan tahay dalkiisa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka difaaca Mareykanka ayaa u sheegay guddiga sanadka in Ruushka iyo Ukraine ay isku mari la-yihiin dagaalka. Ukraine ayaa sheegtay in ay dib u qabsatay afar deegaan oo ku yaala waqooyi bari gobolka Kharkiv. Magaalooyinkaasi ayaa dhammaantood lagala wareegay baa leeyahay ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen militariga dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalalka waa guulaha Ukraine ay horseedayaan si tartiib tartiib ah in ciidamada Ruushka looga saarayo Kharkiv, halkaasoo uu Ruushka duqeynayay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Cabdiraxmaan.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fartuun Ismaaciil oo inoo soo koobaysay xogtii ugu dambeysay ee xaaladda dariireed ee ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine. Bal haatanna Somaliland. Musharaxiinta madaxweynaha ee Somaliland ayaa hore ugu eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu doonayo in doorashadu dib u dhacdo si uu u helo muddo kororsi. Shalay ayayna ahayd markii musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sheegay in kolka la gaadho 13-ka Noofembar haddii aanay doorasho dhicin aysan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaanu hordhignay eedeymaha ay jeedinayaan musharaxiinta xisbiyada mucaaradku, waxaana uu warramay weriye Saxnuun Axmed.
Hadalkaa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumad ahaan waxaanu qabnaa inaanay jirin. Doorashadu mar kasta xukuumaddu waxay qabtaa oo ay riixaysaa in doorashadu waktigeedii qabsoonto. Arrintan haddii la waayo komishanku guud ahaan qaranku sida uu ogyahay waa wada madax bannaan yahay. Arrinta madaxweynuhu waxay ku timid markii guddiga doorashooyinka qaranku gudihiisa uu iska khilaafay. Haddii khilaafkaasi yimaadana, sharciyada doorashooyinka qaranku madaxweynaha waxay siiyeen go'aamo in uu u saari karo guddi isaga oo ilaalinaya sharciga dalka iyo qawaaniinta dalka golayaasha qaranka iyo madaxweynuhu seexay, oo uu ugu horeeyo qodobka dastuuriga ee qodobka 90aad, uu ku xigo qodobka 13aad firqadiisa koowaad labaad iyo qodobka 15aad firqadiisa koowaad labaad ee xeerka guudooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta ee xeer lamber 91/2020 ayuu madaxweynuhu u cuskaday. Ee madaxweynuhu ulama tegin isagu farageline, guddigu dhexdooda iyagaa iska qabtay. Waxaana habboon guddigani waa guddigii jaajiska ka ahaa doorashooyinka dalka, mar hadday gudahoodii iyagu isqancin kari waayeen oo laba hoggaan kala yeesheen, sharciga dalku wuxuu madaxweynaha siinayaa inuu guddi u magacaabo tala ka keenta. Marka taasina macnaheedu maaha in doorasho la kordhinayo.
Waayahay, laakiin bisha May oo aynu ogeyn in ay tahay wakhtigii la qorsheeyey in diiwaangelinta la sameeyo, maxaad ugu soo aadiseen baaritaanka guddigan?
Walaa, laguma soo aadine, meeshii ay shaqada ka bilaabi lahaayeen qaranka guddiga ayaa laba qaybood u kala jabay. Haddii guddigu laba qaybood u kala jabayna, shaqo la bilaabi karaa ma jirto. Ee waa in guddigu isu dhammaadaa oo noqdaa go'aan. Guddigu ma kala shaqayn karo, waa guddi doorasho oo hal xafiisa. Marka sababta keentay waa taa, go'aankooduna waa tala qaran oo markasta xisbiyada, dowladda, xukuumadda, golayaasha qaranka oo dhan ayay arrin u taalla tahay.
Waxaa kaloo ay leeyihiin xisbiyadu guddiga uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi ma ahan guddi loo dhan yahay ee waa guddi hal xisbi oo keliya laga soo soocay oo laga soo xulay. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Ma sii sharcigu ilay sharci ummad sharci ku dhaqantaa oo sharci ku kala dambaysaa oo sharcinimo ku dhaqanta ayaanu nahay. Madaxweynaha ayaa sharciga qawaaniintu marka guddigu khilaaf ama ay shaqada weli kari waayaan ama khilaaf yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sharcigu siiyey inuu guddi u saaro.
Laakiin guddi lagu wada kalsoon yahay
Sharci baa lagu maamulaa ee ummad joogta ma nihine, ummad sharciga kala dambayn leh oo waxa qawaaniinta qaranku qorayo ama dalku leeyahay ku dhaqmaysa ayaynu nahay.
Laakiin wasiir, Guddoomiyaasha ama musharaxiinta xisbiyada kale ee loolanka doorashada iyaguna ku jiro, guddi ay ka shakisan yihiin oo ay leeyihiin dhexdhexaad ma aha in la magacaabo, sooma baahnayn in ayagana la shaafiyo oo talo laga siiyo ama ugu yaraan dad ay ku kalsoon yihiin lagu daro guddiga?
Mar kasta, walaal, waxaa sarreynaya in sharciga la raaco. Madaxweynaha ayaa qawaaninta qaranku siiyey inuu guddigan magacaabo. Ragga la magacaabayna waa rag wada senior ah oo dalkan iyo qarankan usoo wada shaqeeyey, oo ka ugu yari 30 sannadood, qaarkood 20 sannadood bay golaha wakiilada ahaayeen. Inta aan garanaya labo, qaar waa dhakhaatiir caana oo dalka ka soo shaqeeyey oo aan runtii ummadda reer Somaliland indhahooda buuxin kara. Marka waxaan leeyahay sabab cidi u ugu qaadataa dhib ma taallo. Iyagu waxay leeyihiin soo jeedin, wax kale oo tale ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Marka taana dastuurka iyo sharciga iyo qawaaniinta ayaa madaxweynuhu u raacay. Khasab bayna nagu tahay in ummadda sharcigeeda la ilaaliyo.
Waayahay, wax tala ah ma ka siiseen xisbiyada mucaarad arrimaha la xiriira baaritaanada lagu sameynayo guddigan iyo sidoo kale guddigan baaritaanka sameynaya laftoodaba?
Horta marka hore, walaal, waxaan ku xusuusinayaa qarankani waxuu ka kooban yahay waxa madax bannaan oo mid kastaa shaqadiisa sida uu dastuurku u hibeeyey ama dastuurka ku qoran ayay kow ka tahay in uu wax kastoo qaranku sida ay dastuurku u jideeyey u shaqayso. Marka shaqooyinka qaranku iyo asxaabta qarankuba waxay kala leeyihiin shaqooyin mid kastaa uu qeexan yahay oo aan meelo ay ka wada shaqeeyaanna leh, meelo laga wada shaqeeyana leh, mas-uuliyadooduna caddahay oo hay-ad kastaa mas-uuliyad cad oo gaara ay leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo u warramayey weriye Saxnuun Axmed oo ka jawaabayey eedeymo ee xisbiyada mucaaradka ay xukuumadda usoo jeedinayeen maalmihii u dambeysay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Afrika goorsheegtu haatan ay sheegayso 7:22 oo la wax ka yar 5 sakan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna bal male qofka safarkaaga hoggaamin doona, duuliyaha diyaaradda aad saaran tahay oo ku amray suunka iyo beelasha xidho una diyaar garow duulis hawada sare ah. Waxay u muuqataa shaqo culus oo riyo uun mooye ay adag tahay in la noqdaa. Si badanaa sida badanaa dhacdana, haddii aad u kacdo qolka afaafka hore ee diyaaradda ku yaal ee laga hago shaqada duulimaadka, waxay u badan tahay inaad rag ugu tegi doonto, maadaama keliya 5% ka mid ah duuliyayaasha adduunku ay yihiin haween. Haddaba haweeneyda naadirka ah ee shaqadaas ku mashquulsanayd in ku dhow 50 sano waa Asli Xasan Cabaade oo ka soo jeeda Soomaaliya. Waxa ay taariikhda ku gashay inay noqotay gabadhii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee duuliye noqota, waxayna ku dhowdahay nusqarni xilligii ay safarkeedii ugu horreeyey gashay, waana haweeneyda keliya ee ka tirsanayd ciidanka cirka ee dalkeeda. Haddaba waayaheeda oo haatan ay hadda Maraykan ku nooshahay ayaanu kala sheekaysanay iyo bal sheekooyinka ay u hayso hablaha da'da yar ee rajaynaya shaqadaas inay maruun qabtaan. Warbixintii BBC du ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Asli Xasan Cabaade waa gabadhii ugu horreysay oo qaaradda Afrika amaba Bariga Dhexe diyaarad militari duuliyo ka noqotay, waana khabiir sare oo leh khibrad dhanka duulimaadyada oo gaarsiisan nusqarni.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Duuliye Sare Asli Xasan Cabaade, oo ah gabadhii Afrika iyo Carabtaba ugu horeysay oo diyaaradaha ciidanka ku duusha. Aniga horta maadada maadka la yiraahda, xisaabta ayaan aad ugu fiicna u jeclaa.
Iyo physics iyo astronomy. Markaan ku fakeray aad u sii jeclaadana, waxaan arkay inay arrintaas ay igu sii dhaadhacsiinayso in xaggii aviationka ay ila aaday.
Asli Xasan waxay ka soo jeedaa qoys intooda badan ciidamada cirka ka tirsanaa. Labadeeda waalid waxay ahaayeen saraakiil booliis, halka walaalaheedna ay ka tirsanaayeen ciidamada booliiska, taasoo u suurtagelisay inay ku noolaato gegada ay diyaaradaha ka duulaan.
Familkeenna ciidanka u badneen, saraakiil ayaan ahayn. Hooyaday baaba ka mid eed, naxariista janna Allah siiyo, aabbahay naxariista janna Allah siiyo, booliiskay wada ahaayeen, walaalahay dhammaan ciidanka u badneed. Marka saa darteed waxaan deganeen xerada aviazione. Marka anigoo wax akhrisanayay haddana aan arki jiro aroorta hore diyaaradahan kacay dega, waxaan dhihi jiro, "Ilaahayow ha idina anoon garoonkan ka kicin oon kusoo degin."
Asli waxay sheegtay lixdameeyadii oo ku beegneed xilligii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, xorriyad cusubna ay bilaabatay, dowladda cusub oo fursado badan la timidna ay dalka ka hirgashay, gaar ahaana fursado ay gabdhaha ka faa'iidaysan karaan, inuu fikirka duuliyanimada ku dhashay.
Walaashay waxayna ahayd first secretary of Somali president ay ahayd waagaas. Marka waxaan dhahay, "Walaalay, madaxweynaha iigee, inaan duuliya noqdaan rabaa." Bas markaasuu su'aalo fara badan i weydiiyey, naxariistii janna Allaha siiye. Markaasuu wuxuu yiri, "Shaqadan waa shaqa rageed." Waxaan iri, "Waan ka bixi karaa insha Allahu tacaala, waadna arki doontaa." Mideeda kalaan iri, "Haddaad ii yeeshana khayr, haddaad ii yeeli weysana waalidkay way ku khasban yihiin, waxaan ku khasbaya inay dibadda ii diraan oo anigoo duuliya aan wadanka kusoo noqdo." Markaasuu arkay inay iga dhab tahay, markaasuu ii saxeexay. Sidii baan ciidanka ugu biiray.
Asli waxaa u bilaabatay tababaro ku dhowaad 2 sano qaatay oo macallin uu ku weheliyey, halka markii dambena ay keligeed duushay markii ay ka gudubtay imtixaankii ugu dambeeyey ee duuliyanimada. Dadkuna way rumaysan lahaayeen in ay gabarh keligeed ay diyaarad duulin karto ilaa ay markii dambe toos u arkaan, ayay tiri.
Qaar waxaa jiray oo moodayay waxaan inay maaragtay beenbeen ay tahay oo nin diyaaradii saaran yahay, anna gadaal aan iska fadhiyo. Marka anigoo keligay diyaaradii koraaya, anigoo keligay duulaya, markaasay aamineen, waayo maadaama gabar ayna hore u jiri jirin.
Asli hadafkeedu ma ahayn oo keliya inay duuliyo noqoto, balse wuxuu ahaa inay magaca gabdhaha Soomaaliya iyo kuwa qaaradda Afrikaba ay sare u qaado.
Anigaba waxaan rabay inaan dalkayga aan magac u soo jiido, duuliyo iska noqo igama ahayn. Runtii waxay ahayd in la ogaado gabar Afrikaana inay wax noqon karto, inay waxay rabto ay samayn karto, ayaan approve garaynayan, caddaynayay.
Gabdhaha Soomaalida iyo kuwa kale ee ku nool qaaradda Afrikaba, Asli Xasan Cabaade waxay u noqotay gabadhii ugu horreysay ee taariikh dhigtay, una noqotay tusaale ay ku daydaan, islamarkaana dareensiisay dumarku shaqooyinka kala duwan in ay ragga kula tartami karaan.
Inay gabdhaha Afrikaanka, Soomaalida iyo Afrikaanka oo dhan inay maaragtay ragga la tartamaan, inay ogaadaan ninka ragga wuxuu qaban karo inay qaban karaan. Diyaarad kasta nooc kastay tahayba waa diyaarad cajiiba. Diyaaradaha wax la jeclaado. Si kasta xitaa aan u gaboobo xitaa oo xitaa tabar ay iga dhigto oonan duuli karaynin, haddana niyaddii unbaan maaragtay aan ka duulayan kaga jiraa. Hadda diyaarad kastaba markay hawada maraysa waxaan u malayaa inaan cockpitka ku dhex jiro. Yacni waa jacaylka aan u qabo diyaaradaha.
Waxay ahayd Asli Cabaade duuliyihii ugu horreeyey haweeney ah ee Afrika oo dhan diyaaradaha ama diyaaradba kicisa. Haatan aynu aadna dhanka haya ciyaarihii xalay. Ciyaaro muhiima ayaa dhacay. Liverpool iyo waxay kulmeen kooxda Aston Villa. Guul dirqi ayay Liverpool xalay gaadhay 2-1. Gool uu Sadio Mane u dhaliyey ayaa u saaciiday inay weli tartanka kusii jiraan, xilli kooxda Manchester Cityna maanta ay ciyaari doonto. Ciyaaraha kale xalay dhacay, kooxda Barcelona waxay ka badisay kooxda yar ee Celta Vigo 3-1, ciyaar laba gool uu dhaliyey ciyaaryahanka Aubameyang. Wararka ciyaaraha waxaa ugu mudan ee aada loo hadalhayaa waa Haaland, ciyaaryahankii Borussia Dortmund oo kusoo biiray Manchester City, xil ciyaareedka dambena hogaamin doona safka hore ee kooxdaas. Bal waxa uu la yimaado Premier League ayaa la eegi doonaa. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeenna subaxnimo ee nabadgelyo.